Isku aragti ka ahayn in dalkaani marka koowaad uu u baahan yahay xasilooni amni in lala raadiyo, in laga qabto cadowga dadka dhiiggiisa jaqaya ee qulqulinaya. Waxaan arkay madaxweynihii hore waa laga daran yahay. Warma ninka masaajidka dad ku dhex dilaya ee culummo iyo caamo aan u kala soocayn, ee madax iyo majo nin la maamulaya aan u kala soocayn, ee mid yar iyo mid weyn iyo maamo iyo maxaan ku rahda carruur aan u kala soocayn, ee wax kale iska daaye ayaga lafahoodii dilaya. Ilaan qof isqarxiyey maxaa cadowga koowaadba wuxuu ku noqday lafihiisi aakhriya adduun ba isdhaafiyey. Ma wax ka daran oo koonkan jira khawaarijtaas, hum sharu lkhalqa walkhaliiqa, hum sharu lkhalqi walkhaliiqa, kuwa nebigu yiriba kuba tilmaaman ood iskaba dareemaysa. Ileen makhluuq ka xun miyaa jira qof nafsadiisi dilaya? Ma jiro.
Yaa ka xun uu kuleeyahay markaa asaga yaa ka daran?
Waxaa ka daran siyaasiyiintan, nimankan dalka googoynaya, maamul goboleedyadan, balaayadan. Waxaan markii la xaliyay nimankaas oo iska xalismayaan.
Saasuu aaminsan yahay.
Aragtidaas ayadaa marka xanuun badan bay igu beerta oo igu riday.